Asalaamu calaykum guulata dhegeystayaal sharaftale meel ka sirowda meelin warbaahinta qarankooda keenab darada sina dareysa warka qodobadiisan guudaha soo dhegeystaasaan wali kumadaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waliba uu shiidakay dhismaga xarunta garsoorka Soomaaliya. Munaasabad bileeran oo hiraabta kudhiidii beledka Muqdisho iyo waliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Ibdibara ka shiidakay dhismaga cusub ee garsoorka dalka oo la dhisa doono qaab casriga, kaasi oo la jaan qaado hanaanka casriga ee garsoorka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waliba hirgelinta dhismagan ka tilmaamay intii walweyn ku tala doonta horumarinta adeega shacabka Soomaaliyeed iyo haayaan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda, taasi oo tallaabo weyn lanqaadi dhanaga walku qabadowka baahiyaalka iyo qaban hay-ado cadaaladda dalka. Hirgelinta dhismaganin waliba tallaabo wanaagsan oo dhanaga lanqaadi baahi tirka hanaanka cadaaladda dalka, kaasi oo sheeneen ama dhibaatooyinka haysadiyo kumadeeyeen xafiislaanta tan oo ka dhakan tallaabo bilaawan ee hanaanka casriyeynta cadaaladda dalka iyo fududeyowka adeega iyo shacabka Soomaalida ahaayeen yo eri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Ibdibare oo ku dowahay munaasabadda laka shiidakay dhismaga xarunta garsoorka iyo weliba goobro ku hayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda dastuurka, xeraalyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ku tirsan. Dhanajo hay-adaha cadaaladda oo guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale oo meelasii ku dawaadiyay iyoon waliba dhanajo sheegana inti tallaabadan atoto eed muhiiman islamarkaasina waqti faylaha ka toosti. Garsoorka Soomaaliya waliba usi eeko diban habeenka dareerta iyo ona xukuumadda dan qaranna inta badan iyo sheegtay intii guuliweyn ku deertii hanaanka reedlanka fiiriyaw oo diban habeynta lakasuubiyaw garsoorka dalka. Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya SODMA iyo hay-adda WFP yaa waliba iyo kuwada daweyne sidii gargaarka landeersi lahay dadka walyaalada deertii. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta hay-adda dhexe SODMA ka dhawaay madaga hay-adda cuntada ee adduunka ee Qaramada Midoobey qaabilsan ee WFP ee Bariga Africa, Mudane Lauren Bukera. Kulanka lamada mas-uuliya weliba sadhowlanka falaq ee xaaladda bani-aadamada dalka, sidii wada shaqeyn dhow iyo weeldhada lahayn hay-adda ama hay-ado dhanaga gargaarka ka shaqeeyo, abuurista jawi fududeeyo bahwadaagta howlaha gargaarka iyo waajibshoos in fudud inka gududi lahaayeen. Gudoomiye Maxamuud Macalin iyo kuwasadii Lauren Bokera oo safar shaqa ka kooy beledka ama Soomaaliya weliba xiligan obsilo ku qaban intii natiijo taban ku dhalata abaarta hay-adda WFP iyo sidhown la shaqeeya hay-adda SODMA iyo wasaarado gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha ayaa weliba bogaaday xiriirkooda shaqeyn SODMA iyo WFP, guud ahaan hay-ado gargaarka iyo deeqbixiyayaasha caalamka kuweel intiin dho ka hayaan xaaladda abaarada dalka. Dhawaanyahayti markii hay-adda SODMA iyo ka dhawaagtay intii dad 3 milyan tiradii oo ka dhowta iyo abaar hasfood saarastaasiin oo nkaweertii bulshada caalamka inti garan lakujeysada. Hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan cuntada ee WFP iyo weliba kumada hay-ado si dhow iyo wada shaqeeya hay-adda SODMA oo arrimo gargaarkii baniaadnimada laga shaqeeya. Walina tallaabadan ama safarkan shaqe ee wakiilka Bariga Africa ee hay-adda WFP Lauren Bokera iyo la xiriirta sidii lan dardar gelin lahaay arrimo dhinaga baniaadnimadii gargaarka dadka la deersiiya. Mas-uuliyiin dowladda ku tirsan iyo weliba hadag ku gooyana qeyblaha ka kordhaya cusbitaalka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar kumida xubno golo lamada gole ee baarlamaanka iyo hadag ku gooyan qeybta hooyadii dhalaanka laga koriya cusbitaalka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafladda furitaanka iyo weliba kudo wasiirka cadaaladda Doctor Cali Xaaji Warsame, wasiir dowlaga wasaaradda arrimo banaanka Cali Balcad oo baahida meelase ku jirta sheeg intii tato lafado intii walaqobada gaar ahaan aada iyo awlaada. Sidoo kale weliba munaasabada hadag Lakugoya Doctor Cismaan Dufle usiina eray intii la horumariya howlaha shaqada isbitaalka degmada Balcad ee tato saameyn kawaldhada, islamarkaas in tababar caafimaad la siiyay, dhiirigelina lankadara dadka meelasi ka shaqeeya. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayaa waliba ayaa isbitaalshe oo la beleeriyey aadii awlaado qeybo laha ka kordhiyay laku sugay intii iyo sheenta ama talaka nagadaasa to muhiimad beleeran sheenaas, islamarkaasina tallaabadaasina iyo kala kafaafahayo oo waana eedatato mas-uuliyiinta shalgadashan iyo sheegan intii arrintan lanka goley sidii korlanka qaada adeega caafimaadka dadka ka nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inka dambeyntiina weliba faahfaahinka kubahayta heliiska iyo wada deereen Israa'iil iyo Xamaas ka saabsan xabad roojinta Gaza. Golo wasiirada Israa'iil iyo weliba iyo shalay oo jamaadahayti iyo saxiixana heliiskaasi oo laka deeri ama la deeri arbaadi laha dhaafi, walina iyo sibin in sheegan anti arrintaasi haytito iyo muddaba laku sugaay sidii iyo an meel mariyi lahaayeen heliiskaasi. Walina heliiskaasi oo la deeri maalintii arbaadi lahamoodi iyo kulanka talagalay sidii lanis dhaafsan lahay maxaabiista. Wejiga koowaad oo muddo liisbuu qaadadaas iyo weliba la faday intii Xamaas iyo si ama dhiida 33 kumada lahaystayaasha Israa'iiliyiinta iyo haytay oo kun Falastiiniyiin oo xabsiyaalka Israa'iilka jarana meelasilaha ku fasaxa doona. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo weliba sheegay intii heliiskaas rasmi an dhagan gala doona baryay oo ahad ee markii eta saacadda 8:30 subaxnimo ama 2 saac iyo bar, taasi oo isdhanyaalka inkaweeri intii iyo deeran heliis rasmi ah oo ka eedansadii tallaabadaasi se taxadar lalanka qaadi lahay. Dhana kale weliba la ku warmaya intii geeka garoonka caalamiga ee diyaarado ee ka yaala beledka Tel Aviv ee Israel ee Bangura la sheegay intii la hiri ama dhawaaqa digniinada gantaalada meelasay la ku warmahay, taasi weliba iyo ku damboytay markii gantaalase roobkii oo kale iyo hanka shabeen kooxaha Xuutiyiinta Yaman oo inta badan duqeymo la beegsado gudo Israa'iil, hanase iyo kala ka garab surmaayaan sidii iyo dhibaatada la kahaay dadka Falastiiniyiinta. Dagaalkan oo qaaday 460 maalmood ama 15 bilood iyo waliba Israa'iil iyo ka dilay dad Falastiiniyiin oo tiradii koran dhaafasa 46,000 iyo sidoo kale 110,000 dad koran dhaafasana iyo dheebaha ku deertii muddadaasay Israa'iil xasuuq iyo kuwadii Gaza. Walina Xamaas iyo sheegtay intii maalin kasta ama tirada la dhiyow dadka maalin ku hor laha gudbi, islamarkaasina taxadar la dareerayaan. Walina sheegaan intii maxaabiista inka damboyton iyo dhiyaayan keliya markii heliis rasmi oo xabadroojin rasmi la deera, islamarkaasina Israa'iil ciidamadii kulubata Gaza lay tallaabada inka damboyta qaado doonaan. Guulitooy dhegeystayaal sharafta kula dareerta warbaahinta qaranka ay kalam dina sareediyaa sila dareersa galabtan inta ninkeek.